Kan aan taagannahay waxaa ka dhacay shil, shilkaas oo ah shil gaadhay oo noo sheegay hoggaanka maamulka magaalada Jigjiga, Maxamuud Axmed Jaamac. Waxaa jira dhaawac soo gaaray mid ka mid ah askarta dowladdeegaanka Soomaalida oo watay mooto. Sidoo kale dhaawac culus ayaa soo gaaray darawalka gaarigan waday. Dhanka kale waxaa arrintaasi si faahfaahsan noogu warramay hoggaanka nabadgelyada maamulka magaalada Jigjiga, Mudane Maxamed Axmed Jaamac. Hadalladiisina waxaa ka mid ahaa:
Shilku qaabku u dhacay waxayd gaadhigan iminka xabad baa xaggaa iyo waddada wuxuu ka yimid Qabri Bayaxba soo maray, waddada Qabri Bayaxba soo maruu soo socday. Marka dhexdaa lagu soo xabadiyey gaadhiga. Gaadhiga xabad baa taayirada kaga taallay. Magaaladu soo galay. Kolkii Adhaawaaga Wajaale uu ku soo dhowaaday, kolley waxaan jeclahay inuu foolloobay baan jeclahay. Gaadhigana xabad baa ku taallay. Sidaa darteed kolkii uu meesha soo gaadhay, gaadhi yaroo waddada marayu dhinaca kaga dhacay. Gaadhigiina kolley halkaasuu dhinacaasu ku jiraa, waad aragteen, wuu galay. Qoladan kalena halkan gaadhigiina maadaamuu foollaysnaa halkan ku kala jiiranaya Adhaawaaga Wajaale ayuu ku gadoomay. Marka gaadhiga marka ciidanka waxay iska soo raaceen meel dheeroo dhacay oo kolka shilku u dhacay baa halkan inuu ku dhacay, daqiiqna uu waday. Insha Allahu shilkii uu geysan lahaa ee faraha badnaa waxaad mooddaa inuu yar kontaroolmay oo Ilaahay sidii uu meesha uu ku dhacay markii la eego xaaladdiisa waa wax weyn, wax badan oo dhib oo shilkii weyn kama dhicin, laakiin khatar. Magaalada kolkii la soo gaaro sharci baa jira, magaalada gudaheeda xabad in laga ridaa waa xaaraan wey. Marka kolley ciidamadana waan kala hadalnay, laakiin gaadhiga bannaanka inay ku soo xabadeen sida la sheegay xabadana waxay ka gaadhigu kolley isagu raashin buu waday, darawalka laftiisu raashin intuu waday inuu sidii uu elektronic wado inuu u cararo oo baxsado maahayn. Kolley saan jecla dadka wax ku noqday kolley waxa weeyaan iminka wiil boolis oo mooto watay oo mootadan hadda gaadhiga hoos taalla wiilkii watay uu dhaawacmay, darawalkii iyo u dhaawacyo fudud baa soo gaadhay iyo gijmaysii. Ta kale wiil bajaaj wadina Ilaahay baa ka bixiyey. Inta shilka kolley intaan ka ogahay ilaa hadda, inkastoonan weli hosbitaalkii gaadhin, wuu yar yahay, wax saas u badan maaha. Inay iyaguna xabad ku beegsadaan ay cararaan ma aha oo iskala mid dhigaanka elektronig iyo waxyaabaha mamnuuc ee waaweyn wada. Iminka xaaladda coronaviruska iyadoo la eegayo si khaasa waxyaabihii raashina si bulshadu ayna dhibaato kale u soo gaadhin inay mataqaanaa waxyaaba barhkood la baadho maceeshada dadka loo fasaxaan ku ballan.
Dhanka kale waxaa inooga warramay khasaaraha soo gaaray milkiilaha gaarigan, isagoo oo sheegay inuu yahay khasaaraha soo gaaray mid ballaaran. Waa kan Xasan Bashiir oo nooga warramaya khasaaraha soo gaaray.
Walaal, waxaa la yidhaha Xasan Bashiir, magacayga waa Xasan Bashiir Daahir. Gaadhiga oo Qabri Bayax laga soo raray oo raashin bur waday, daqiiq ayuu gaadhigu siday. Qoladan la yidhahdo federaalka ayaa maaragtay u joogsatay dhexda, xabad bay ku bilaabeen, taayiraday ayay gaadhiga kala dhaceen. Taayiradii markay kala dhaceen gaadhigii wuu soo socday, waxoogay buu tahay isagoo daawaca ku socda ayuu soo socday. Kadib deedna halkan Adhabaabaygu gaadhigii soo fooloobay, halkaasuu deedna gaadhigu ku dhacay. Dee hawshaa fara badan ee maaragtay naf iyo maalbale baa halkaa khasaarahaasa ka dhacay. Gaadhigiina wuu baaba'ay, daqiiqdiina way baaba'day oo taa maaragtay aad arkaysaan hawshaasa ka dhacday oo halkan waxaa kalifay waa kolley dee isagoo raashinkii waa la fasaxayna lagu yidhi baan annagu raashinkii soo qaadnay. Haddana wax hawshaasi ay celinaysa maahayna dee hunguri iyo dhib maaragtay iyo ayuunbay meeshan u galeen. Annagu ma garanayna. Markaa aad iyo aad buu soo gaadhay gaadhigii, wuu bururay gebigiisuba, ma noolo oo wakaa wuu bururay. Igsalkiisii hore, igsalkii wakaa iminka halkaa yaalla waa igsalkiisii gaadhiga, igsalkii dambe halkaa ka soo go'ay wey. Inamadii waa dhaawac, gaadhiga saarnaa waa dhaawac. Mootadaasoo kale iminka waa maaragtay askarigii watay wuu lug buu ka jaban yahay iyo waa dhaawac labadaba waa laleeyahay, ma jabno maana anaan weli soo gaadhin. Bajaajaasoo kale wuu ku duldhacay gaadhigu. Gaadhi kale oo maaragtay halkaas khasaaraha badan annagu weli cidna ma garanayna ciddii loo raacay. Dee dowladda u taallaa hawshaasi, dowladda inay wax ka qabatay ayay u taallaa. Annagana dhibaatada iyo khasaarahaasana soo gaadhay.
Madaxkiin Cabdullaahi Gamaadiid, Nabad TV, Jijiga.